Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, waa shabakadda wararka Suldaanka TV. Qodobadan qaybtan ku eegi doono haddii Alla qadarana waxa ugu waaweyn: maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay kaalin xoogan ku lahaayeen weerarkii ka dhacay Xero Goordan magaalada Muqdisho? Waa kuwee mas-uuliyiintaas? Faahfaahin ku saabsan ayaan gudbi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka fikiraya inuu fiilada ku xirto dowladda Qatar, ciidankana uu ku wareejiyo imkaaniyaadkooda iyo dhaqaalahoodaba Dooxa iyo Dubay oo halis weyn wajahaysa xilligan heshiiskii ay la gashay dowladda Soomaaliya oo laysku mari la'yahay iyo waxa la filo karo ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiya miyaa kaalin ku lahayd weerarkii ka dhacay xerada Generaal Gordon ee magaalada Muqdisho? Maxayse tahay faahfaahinta ay bixiyeen mas-uuliyiin ka mida dowladda? Waan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale sababta dowladda Soomaaliya weli faahfaahin rasmiya aysan uga bixin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarkii Xero Gordon, xogta la qirinayo iyo waxa la filo kara ayaan faahfaahin doonaa. Gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed, kuna soo biira bogogeenna, muuqaalkaana meel fogeeya. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilownee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida xogtu sheegayso, waxaa loo gudbiyey dukumentiyo iyo caddaymo muujinaya mas-uuliyiin ka mida dowladda Soomaaliya inay kaalin xoogan ku lahaayeen weerarkii Xero Gordon. Baaritaan hordhaca oo dowladda ay samaysay mas-uuliyiin ka mida waxaa lasoo warinayaa in lagu ogaaday inay jiraan wada shaqayn iyo gacmo dhinacyo kala duwana oo ka shaqeeya weerarkan, maadaama loo diyaariyo shaqsigan. Sida xogtu sheegayso, askariga xasuuqa u geysta ciidanka Imaaraadka Carabta iyo saraakiishooda waxaa la leeyahay fasax ayuu jiray muddooyinkii dambe, balse maalinta uu weerarku dhacaya maalintii ka horeysay ayaa si deg dega loo soo celiyey. Muddo bil ka badan ayuuna ku maqnaa fasax. Sababta loo soo dedejiye loo keenan waa meelaha tuhunka uu ka yimid ayaa la leeyahay. Sida mas-uuliyiin ka mida dowladda Soomaaliya ay noo xaqiijiyeen, ee mas-uuliyiin ka mida dowladda ayaa ka dambeeyey in askarigaas uu ku soo laabto xeradaas weliba si deg dega si uu ula howlgalo ciidankaas. Weliba waxaa lagu daray isagoo markaas aan ku qornayn liiska, waxaa lagu daray ciidanka ilaalada ka haya xerada. Mas-uuliyiinta ee Imaaraadku maadaama markaas ay imaanayeenna, wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka loo xulay waardiye inay ka qabtaan, waana meesha tuhunka dhalisaa laleeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lala wadaagaa lasoo warinayaa dukumentiye ay ku qoran yihiin ee wada shaqayn iyo sidoo kale gacmo kala duwan in ay ku lamaanaayeen arrintan. Sidaa darteed suuragal waxay ka dhigaysaa ayaa laleeyahay in madaxweynuhu uu qaato go-aan ka duwan midkii hore. Siday xaqiijinayaan ilawareedyo ee dhinacyo kala duwan naga soo gaaray, saraakiisha lagu xasuuqay Imaaraadka Carabta khilaaf ayaa kala dhexeeya mas-uuliyiinta dowladda, sidaan ku sheegna warar aynu horay boggan ugu baahinay, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan ayaa la soo warinayaa in khilaaf xoogan uu ka dhexeeya. Khilaafkaas ayaana waxaa la soo warinayaa inuu sabab u noqon karo xasuuqa loo geystay, maadaama loo maleegay dhagar argagixiso, waana dooda ugu weyn. Madaxweynuhu waa uu la kulmay wasiirka gaashaandhigga iyo dhinacyo kala duwan, arrintan ayuu wax ka weydiiyey, balse faahfaahin rasmiga lagama bixin dooda dhex martay iyo sidoo kale su-aalaha la weydiiyey wasiir Jaamac inta. Balse warar soo baxaya ayaa muujinaya in arrintaani ay tahay mid aan la ysaga hari doonin oo lagu kala bara doono tallaabooyinka madaxweynuhu uu qaadayo iyo sidoo kale shakhsiyaadka arrintan loo xirayo. Dhinaca kale, muddooyinkan dambe waxaa jiray dood ku saabsan heshiis dhex maray Imaaraadka iyo Soomaaliya oo ku saabsanaa arrimaha militariga. Heshiiskaas waxa uu muujinayay in ciidanka dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka la dhisay tan iyo markii la doortay madaxweyne Xasan wixii ka dambeeyey, galkooda kaliya Imaaraadka iyo shakhsiyaad dowladda ka tirsan ay gacanta ku hayaan, waana halka dooddu ay ka dhalatay, ubucda khilaafkuna uu ka dhashay, laysku mari waayey. Xitaa baarlamaanka laysku dayay in la horgeeyo heshiiskaas, balse aysan suuro gelin in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya. Siday ku warramayaan ilawareedyo lagu kalsoon yahay, arrintan waxay u muuqatay mid dowladda Soomaaliya aysan ictiraafsanayn dowladda Imaaraadka Carabta, waana sababta ugu weyn ayaa la leeyahay ee heshiiskan loo burinayo. Dhinaca kale.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waxuu ka fikirayaa in uu ka wareejiyo heshiiskii dhex maray Dubai una wareejiyo dalal kale sida dowladda Qatar oo kale. Sidaan waxaa noo xaqiijiyay saraakiil muhiima. Madaxweynaha Soomaaliya ma ictiraafsana ayaa leeyahay dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama dhinacyo kala duwan ay iska fahmi waayeen. Qodob waa saddex qodob oo waaweyn ayay Dubai iyo Soomaaliya isku fahmi la'yihiin, ilaa iyo haddana wax xala lagama gaarin. Waana sababta dowladda ku kalafaysaa laleeyahay inay xiriirkii iyo heshiiskii iyo sidoo kale wada shaqayntiiba u wareejiso dalal kale. Kow, Dubai iyo Xasan Sheekh qodobada iskuma la'yihiin waxaa ka mid a in Dubai ay xiriirka u jarto guud ahaanba, macaamilkana ay joojiso ay la leedahay maamul goboleedyada. Waana qodobka ugu weyn ee Villa Soomaaliya ay doonayso in Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya isku fahmaan. Imaaraadku wuxuu xiriir la leeyahay Muuse Biixi, Axmed Madoobe, Siciid Deni, Lafta Gareen, Qoorqoor. Guud ahaan waxaa la soo warinayaa in saraakiisha Imaaraadku guryahana ay ugu tagaan ay ku leeyihiin dowlad goboleedyada, Dubayna looga yeero midkii markaas ay u arkaan muhiim oo ay u baahan yihiin. Waana sababta Villa Soomaaliya ku kalafaysaa laleeyahay inay qaadato tallaabooyin waaweyn oo xiriirka loogu jarayo dowladda Imaaraadka Carabta. Qodobka labaad ee dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeedo waa in Imaaraadka uu la safta Etoobiya, maadaama Etoobiya ay duulaan ku soo qaaday biyaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna aysan jirin garaawshiye ay ka bixisay, maadaama dhaqaale ay ku wareejisay Etoobiya, ballanqaadyo u samaysay, balaayiin dollar gacanta u gelisay, xadgudubka biyaha Soomaaliyana ay raalli ka tahay Imaaraadku. Waana qodobka labaad oo dowladda Soomaaliya ku kalafaysaa laleeyahay inay qaadato go'aan ku saabsan in xiriirka loo jaro Imaaraadka Carabta. Arrintan marka waxay ka dhigan tahay in dowladda Qatar ay fursad weyn halkan uga soo baxayso. Dooxa saad la socotaan daawadayaal, saaxiib ayay leeyahay shantii sane ee Farmaajo dowladda uu hogaamiye Xasan Sheekh, Imaaraadkuna dibadjoog ayuu ka ahaa. Waana dooda ugu culus ee maanta miiska saaran ee suurtagalka ka dhigaysa in dowladda Soomaaliya ay ka fakarto cidda mustaqbalka ciidanka Soomaaliya lagu aaminayo. Waxaa jira marka siyaasiyiin awood kula dowladda, madaxweynahana aad ugu dhow, Imaaraadkana saaxiib la ah. Waana siyaasiyiinta ay ka socoladahay dhaqangelinta qodobada qaar. Sida xogtu sheegayso, Imaaraadku ciddii uu doono ayuu u yeeraa, wasiir, taliyo ciidan, madaxweyne maamul goboleed iyo sidoo kale cid walba oo uu u arko in dantiisa uu ka fuli karo. Waana halka ay iska qabaladahay weysadu. Taasi waxay ka dhigan tahay in Dubai iyo sidoo kale Soomaaliya aysan isku mowqif ka noqon doonin qodobo waaweyn oo muhiim. Wasiirada xukuumaddu heshiisyo ayay galaan, xitaa heshiisyadan waxaa laleeyahay lalama socodsiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Waana meesha iska qabala'dahay dowladda Soomaaliya. Arrintan weli si faahfaahsan oo cad ugama hadlin madaxweynihii hore. Dhowr luqadood ayuu ku qoray inuu uga tacsiyeynayo cid walba oo ku geeriyootay mas-uuliyiintii ku dhintay xerada General Gordon, hadday yihiin saraakiisha Imaaraadka, askartoodii iyo dhinacyadii kale ku dhintay, sida ciidankii kale ka mid ahaa ee dalal kala duwan oo Baxrayn ay qayb ka ahayd. Arrinta marka ugu weyn ee maanta la isku haya waa dood dowladda Soomaaliya baaritaankeedu halkuu ku biyo shuba doona. Imaaraadku wuxuu dalbaday baaritaankan in isagu uu hogaamiyo, laakiin waa qodob kaloo la isku mari la'yahay. Dhinaca kale ee waraadyo kale oo markaasi la hadlay Suldaanka TV waxay noo xaqiijiyeen in dowladda Etoobiya ay ka shaqaynayso sidii laysaga horkeeni lahaa Imaaraadka iyo Soomaaliya. Imaaraadka inuu boorsooyinka ka xirxirta ayay doonaysaa Etoobiya, si malafka heshiiska iyo dhaqaalaha Imaaraadku ku bixiya Soomaaliyaba lagu wareejiyo Etoobiya. Inkastoo warkan xaqiiqadiisa aan la ogeyn, haddana waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya lama dhayalsan kara sirdoonkeeda, maadaama ay gudaha Soomaaliya muddooyinkii daba howlgallo ka wadeen, shirar xooggan ay la lahaayeen dhinacyo kala duwan. Waxaa sidoo kale la leeyahay tuhun ayaa jira ku saabsan in Etoobiya ay kaalin ku leedahay si Imaaraadka iyo Soomaaliya la isaga horkeeno. Waana qodob suuragala ayaa laleeyahay marka la fiiriyo duulaanka Addis Ababa sirdoonkoodu ay ka wadaan gudaha Soomaaliya. Arrintan marka Etoobiya maxay faa'iidaa oo ugu jira in askar Imaarada lagu laayo Soomaaliya? Etoobiya dhaqaale xoogan ayay ku qabtaa Imaaraadka, faa'iido xoogan ayaana ugu jira in Soomaaliya iyo Imaaraadku maanta ay kala fogaadaan oo ay kala guuraan. Waana qodobka ugu weyn ayaa laleeyahay oo Etoobiya ay diiradda saarayso. Taasi marka waxay ka dhigan tahay suurtagalnimada iyo in ay dhab tahay go'aankan, waana dooda ugu weyn ee dowladda Soomaaliya u baahan baaritaanka inay ku darto.
Dib aanse ka eegi doonaa, daawadayaal, xogo kale oo ku soo kordha iyo warar kaloo deg deg oo haddana soo gaaraya. Warkan warka ku xiga ayaan ku baahi doonaa, insha Allah.